Ragga dhallinyarada ahi inay doonaan ay u baahan tahay. Waxaan hadda wax ka xusaynaa namaadij gabadhaha saalixaadka ah ee la doono camalkooda ayaan wax yar ka xusaynaa. Masalan, tusaalaha u horreeya waxaan usoo qaad iyo say u baraka badan yihiin ya iyo sida laysu faray diinta gabdhaha saalixaadka in la raadiyo. Dhalinyaro, si fiican u dhegaysta, maaragtay, hilaaca keliya maaragtay kor ha ka fiirinina. Waxaa la sheegaa taariikhda Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, yani amiiru lmu'miniin, isaga oo habeen magaalada maraya ayuu wuxuu maqlay islaan gabadheedii ku odhanaysa: "Nahedhe, maandhay, caanaha biyaha ku dar si ay u bataan." Habeenkii islaan caanaha gaday ahayd, marka caanihii biyo ku daraysaa subaxdii si ay u gaddo. Markaasi gabadheedii waxay ku leedahay: "Caanaha biyaha ku daroo ku dhaq si aan habeenkii u gadno." Magaalada Madiina banaankeeda meelahaasuu marmari jir. Markaasay gabadhii waxay tidhi: "Sidee baan caanaha, hooyo, ugu dhaqaa, ugu daraa? Waa kii amiirulmu'miniin dadka ka nahiyey, ka reebay. Cumar ibn Khadaab waa kii dadka ka reebay inaan caanaha biyo lagu darin. Hadda ka hor buu amar soo saaray oo dadka uu yidhi: 'Caanaha biyaha ku darinina oo muslimiinta ha qishinina.'" Markaasay waxay tidhi: "Nahedha, ku dar. Cumar haddana arki maaye, mana na oge, meeluu hadda joogaana ma jirto, agteennana ma jooge, caanaha ku dar," bay tidhi. Markaasay tidhi: "Hooyo, haddaanu Cumar na ogeyn ama na arki hayn, sow Ilaahay subxaana wa tacaala nooma jeedo? Sow Ilaahay nooma jeedo?" bay tiri. Cumar meeshii sheekadii buu maqlay, dhegtiisay ku dhacday isagoo meesha maraya. Guryuhu guryo iska yar yar bay ahaayeen. Gurigii buu calaamadsaday, wiilashiisii buu kulmiyey. Wuxuu yidhi: "Kiinebaa guursanaya gabadha islaanta caanaha gadda gabadheeda? Ninkii guursan lahaa iska soo saara." Dabcan wiilal amiirku u dhalay inay guursadaan gabar hooyadeed caanaha gaddo way ka faanayaan. Waa laga wada istaagay oo dib baa loo wada gurtay. Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay u istaagteen? Haddaydinaan guursan, anaa guursanayo," yidhi. "Gabadha caanaha hooyadeed gaddo ninkii guursan lahaa iska soo saara." Caasim wiilkiisi la odhan jiray ayaa markaa usoo baxay oo guursaday. Caasim ibni Cumar ayaa gabadhii guursaday. Waxay leeyihiin dadka qoray siradeeda, Caasim ibni Cumar markuu guursaday waxay u dhashay Umma Caasim binti Caasim binti Cumar ibn Alkhadaab, gabar la yidhaahdo ayay u dhashay Umma Caasim. Gabadhaas waxaa guursaday Cabdulcaziiz ibni Marwan nin la yidhaahdo, oo Marwan ibn Alxakam nin la odhan jiray, oo marka dambe xukunka isagu qabsan jiray, wiil uu dhalay. Cabdilcaziiz ibni Marwanna waxay u dhashay gabadhii Marwan, Cumar ibni Cabdilcaziiz bay u dhashay, Cumar ibni Cabdilcaziiz. Marka halkaas Cumar ibn Cabdilcaziiz oo noqday ninkii la yidhaahdo khamis alkhulafaa araashidiin buu noqday. Macnaa waxaa laga wadaa marka gabadha saalixadda ahi haddaad doonayso ilmo saalixiin ah baa meeshaasoo kaleeto lagu tuhmayaa inay keeni karto duriyad saalixa oo wanaagsan inay ka dhalato gabadha saalixadda ah. Waxaa ka mid ah Umu Sulaym. Umu Sulaym islaam waxay ahayd gabdhaha muslimaadka ka mid a Madiine joogta. Nin la yidhaahdo Abu Talxa soo doonay, oo nin wanaagsan oo ansaarta nin agtooda aada looga yaqaan ahaa, laakiin markaa muslim ma uuyan ahayn. Markuu soo doonay ayaa waxay tidhi, horena waa loo guursaday markaa iyada carruur kalay wadataa oo Anas baa ka mid ah, Anas ibnu Malik ayada ka mid ahaa. Waxay tidhi: "Nin fiican baa tahay oo nin radiyo ma tihid, laakiin gaal baa tahay. Haddaad soo islaanto waan ku guursan, insha Allahu tacala waan isguursan karnaa. Meherkayguna wuxuu noqonayaa islaamkaaga. Inaad soo islaamtay keliya ayuu meherkaygu noqonayaa." Sidaasuu ku soo islaamay. Dabadeedna way isguursadeen. Isaguna haddee ninkaas saxaabiga ay weyn buu noqday. Iyaduna waxay ahayd qoftaa aadka u wanaagsano, yacni ficiladeeda ay ka mid ahayd habeenkii wiil uu weyl iyo u dhashay Abu Talxa, wiil ay u dhashay ayaa dhintay. Habeenkii markuu yimi ayuu wuxuu yidhi: "Wiilkii ka warrama." Markaasay tihi: "Wiilkii waa degan yahay, wiilkii xaaladdii ugu deganayd buu ku jiraa." Wuxuu u maleeyey inuu wiilkii xoogaa xumadii baa ka jabtayo waa iska caafimaad qabaa buu u maleeyey. Waa uu iska gurigiisa, cashadii bay u keentay. Cashadii markay u keentay way isu qurxisay. Yacni habeenkii Ilaahay subxana wa tacala habeenkoodii waa u barakeeyey. Subaxdii bay markaasay u sheegtay, waxay tidhi: "Ka warran haddaad amaah reer ay ku siiyaan oo amaahdoodii ay soo doontaan, ma u diidi lahayd?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasay tihi: "Wiilkaagii Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ka xisaabso." Markaasuu yidhi: "Markaad i wasakhaysay ayaad waxaa ii sheegaysaa, yani markaad maaragtay igu riday arrinkan." Subaxdii buu Nabiga alay slat slam u sheegay.
Nebigu alay sla slam wuxuu ku yidhi: "Acrastum leyla, xalay adii xaaskaaga wax ma idin dhex mareen? Yacni ma isu galmooteen?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Ilaahay habeenkiina ha idin barakeeyo, habeenkiina Allah ha idin barakeeyo." Ficlan wiilkaa habeenkaas wiil baa calool galay, Cabdullaahi la yidhaahdo. Wiilkaasu markuu dhashay nebiga alay slam bay u keentay, xaba timirna waa u soo dhiibtay. Nebiga alayh slat slam ayaa candhuufti ku tufay oo taxniigii u sameeyey. Wiilkaas waxay leeyihiin ducadii nebiga alayh salatu salaam, habeenkiina Allah idin barakay, uu yidhi, sagaal wiil oo uu dhalay baan arkay buu ninka taariikhdiisa qoraayey, oo kulligood Qur'aanka wada xifdiyey oo uu wiilkaasu dhalay Cabdullaahi. Marka gabadha saalixaddaa sidaas bay u leedahay raad wanaagsan inaad ugu dadaasho. Waxaa ka mid ah alimaam Axmed ibn Xambal raxmat ullaahi calayh, wuxuu leeyahay xaaskiisii Caabisa bint Alfadl baa la dhihi jiray, "Aqaamat maciya 30 sanatan," buu yidhi, 30 sano ayay ila noolayd. "Fama ikhtalaftu ana wahiya fi kalimatin," weligeenna hal kelimo iskumaanaan khilaafin buu yidhi. 30 sanoay ila noolayd, weligeenna hal kelimo iskumaanaan khilaafin. Uma maatat raximaha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haweeney baa u timi Imaam Axmed ibn Xambal raximah llah, markaase waxay tihi: "Yaa imaam, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su-aashaas waxa weeye, waxaan tolaa," bay tiri, "dharkaan tolaa, gacantaa lagu toli jiray dharka, laakiin siraajka, yacni faynuusna waan ku tolaa habeenkii, marmarna dayaxu markay caddo tahay dayaxa hoostiisaan fadhiistaa, isagaan ku tolaa. Dadka aan ka gadayo dharka iyo alaabta inaan u caddayo miyaa kuwa aan ku tolay dayaxa hoostiisa iyo kuwa aan ku tolay faynuuska?" Ujeeda yani waraceeda alimaam Ibn Abi Dunya kitaab alwarac buu ku wariyey waxyaalaha xawaadista cajaa'ibka. Waxay gabadhaasu ka qabtaa yacni shayga ay ku toshay habeenkii inuu waxyaalo ceeba yeesho, marka ma inaan u bayaaniyaaba dadka? Markaasuu yidhi: "Haddii wax cilladii ay ku jirto waa inaad bayaaniso, waa inaad bayaaniso." Markay ka tagtay ayuu wiilkiisi wuxuu ku yidhi: "Bal raaco, gabadhaasu guriga ay gelayso soo firi." Wuu raacay, wuxuu arkay Bishr bin Alxaarith nin la dhihi jiray gurigiisii bay gashay, wuxuuna soo ogaaday walaashiis inay tahay. Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Axmed Xambal: "Waan ogaaday, Allah ilahay, gurigaas ninka walaalkiis walaashiis inay gurigaas maahayna meel kale aana ka soo bixayn, qofta sidaas u warac badan inaanay ahayn." Waxay soo koriyeen haweenkaa saalixaadka ahi dad islaamka ka geystay waxyaalaha ugu waaweyn ama taariikhdiisa ugu weyn. Alimaam Alawsaaci raxmat ullahi caleyh taabici waay, imaam taabiciya, hooyadiis keligiis iyadaa soo korisay, aabihiisna wuu dhintay, agoon buu ahaa. Sidaas oo kale Imaam Shaafici, sidaas oo kale Imaam Axmed ibn Xambal raxmat ullahi caleyh, sidaas oo kale Imaam Rabiica sheikhu Malik, Malik ibni Anas, yani imaam daar alhijra, sheekhiisa Rabiica waxaa la sheegaa isagoo urka ku jira ayaa aabihiis wuxuu aaday duulaan, jihaadu ka qayb galay. 27 sano kadib buu soo noqday, 27 sano kadib. Dabcan hooyadiis iskamana fasikhin, ninkayga waana tegayna ma dhihine, wiilkeedii bay korsatay. 30,000 buu uga tegey oo dirham, 30,000 oo dirham, lacag markaa aad u fara badan bay ahayd. Lacagtii uga tegey hooyadiis markuu wiilkii soo wiilii kuraya soo noqday, intay u labistay bay waxay tihi: "Fadhiiso xalaqaadka cilmiga." Lacagtii o dhan waxay ku bixisay suu wax u baran lahaa bay ku bixisay, suu wax u baran lahaa ayay ku bixisay lacagtii. 27 sano kadib buu soo noqday aabbihiis. Markuu soo noqday ayuu gurigiisii yimi. Gurigii markuu yimi oo albaabka garaacay furay oo iska soo galay ayaa waxaa ka hor yimi wiilkan, waa wiil 27 jir ah, markaasuu oo sheekh ah oo magaalada sheekh ka ah oo masjidka nebiga alayh salaam fadhiya. Markaasuu wuxuu yidhi: "War cadow yahu Ilaahay, gurigayga seed usoo gelaysaa idin la'a?" Markaasuu isna yidhi: "Cadow yahu Ilaahay, gurigayga maxaa kusoo geliyey iyo reerkayga saad kusoo gashay?" Oo warmihii baa la isu qaatay, waa la kala celiyey. Kabacdi bay islaantii soo baxday oo tiri: "War waa kanna waa wiilkaagii, kanna waa aabbaha, ha isdilinina." Markaasuu arkay wiilkiisii oo dhex fadhiya masaajidka oo culimmadu ay hoos fadhido. Markaasay weydiisay iyo wuxuu ku yidhi: "Lacagtii bal waagii iyo seebaad yeeshayoo waxaan ku bixiyey," bay tiri, "orod masaajidkaad ka soo arki doontaa." Rufay iyo waxay soo saartay halkaasaad ka heli doon. Xaggeed ka helaysaa gabdhaha saas oo kaleeta ah? Hadalka haddaan soo koobo, jawharada sidaas ah waxaad ka helaysaan guryahooda